Nina Gurceel isku soo baranay waqtigii Amiiro oo dhulka Habargidirka aadayna ahayd. Meesha isku soo baranay, meesha markaa isku soo baranay, bas shukaansi waxaa soo ila imaad, waa ka ogolaaday. Bas lacag aa shukaansi ku kala qaadanay, lacag oo shukaansi ku kala qaadanay, ma aragtay, oo igu rakaateeyey. Anana ma ihi naagaha oo maanta walaa bilaa talahay ina aniga shaqaysto aa jeclahay oo lacagteeda cuno. Weligeena lacag kama qaadanay, asaa iigu horeeyay, ma fahamtay? Lacagtana bes ilaa markii lacagta kaamaro waxaasan inuu dhahay oo Muqdisho imaada. Marka abaal wuxuu igu soo gal meeshuu nagu soo dhaweeyey, ma aheno. Bes Muqdisho markuu imaada waxaan dhahee galadoo lacagtii waxaasi waa cunay, magaciisana galadaa laa, lacagtii waxaas waa cunee. Muqdisho markii imaaday ada dartaa u imaaday saan waa camal oo dhahay. Ninka wuxuu u imaaday inuu lacagta ii gudsado, ma ii fahamta? Hadee lacagta inuu ii gudsado u imaaday, lacagtana lacag badan ma ahayd, ma ahayn. Bas lacagtii ilaa amarkii ana marka anaa xataa Nairobi horta aaday, waa kii ima Muqdisho imaaday, ana wuu ii sheegay Muqdisho imaaday, hayaa Nairobi aaday, waa soo noqday. Bas ilaahay markii markaa soo noqday waxaan dhahaa waa abo, waxaan dhahay maadaama aan igu soo dhaweys Gurceel, in abaalkaa kuu gudaa rabaa kusoo dhaweeyo. Oo maxaa la dhahay, nin inuu caanimo u socdana wuu ahaa, ma fahantay? TikTok iyo waxaasoo laleeyahay, TikTokgiisana ma badno. Marka ilaahay markii wuxuu dhahay bas jidka igu qabtay, ilaahay intuun jidka igu qabanin, marka hadalka uu ii kala go-ee, abaalka inaan kuu gudaa rabaa markaa dhahay oo haye i dhahay intay iskugu imaanaa. Bas ninkii shirqooloba iga damacsan yahay, ani ma ogeen. Waxaa iskugu imaanay Casri Kofey. Casri Kofey markaa iskugu imaanay, hadalkuu dheeray oo iga go-oyaa. Bas saddex nin oo isoo waday, saddexda nin bistooladay wateen, jidkii liigu jiijiyey, timahayga waxay dhan liigu jiijiyey, faar in liiga duuba xitaa ma sheegi karo. Bas boqorada ila socod, boqorada xitaa waa la kala gemay. Bas ilaahan ila og inaan beenka sheegayna oo ku dhahay lacagta shukaansa ku kala qaadanay. Bas hadda meeshaas waxaa iiga jira aan ka cabanay waxay tahay telefoon horta waa la iska helaa, telefonkii $2,000 ka bixiy, waa telefoon horta waa la iska helaa, laakiin meesha waxaa iiga jira Snap. TikTokii horta waa ka badbaadsan, alxamdulilah. Snapkeyga ilahay marka dadka aniga isqaqaabiy ma iyo nimanku dhegdhego, Snapkeyga iyo waxaa iga maqan iyo Gmailkeyga iyo adduunkeyga dhan iga maqan. Dara shalan ayaanta dhan telefonkiisa uu dansanay, 3 habeen iyo 3 maalin waxna ma cunin, qumay iyo waxyaabaha qabaa way igu kacsan yihiin, ma fahamtay? Jirada xitaa asiga Ilaahay ka suko, jirada asi dartiisa ay ugu dhacday, ma fahamtay? Bas marka hadday Soomaalinimo jirto, ana horta ina caan wuxuu dhahay kibirkaagaa jibinaayay, lacag kaama rabin oo dhahay kibirkaagaa jibinaayay. Weliga qof bilaadana kuma kibrin, weliga qof bilaadana meel dheer iskama gaarsiinin. Bas dadka aa ku tashanayso dha wax ma kuu taraayan. Dadka aa ku tashana waxaan dhahay ayaga hanti ah Soomaali Maxmed, ayaga hanti ahaa dhahay, ayagaana hanti ka haysta aan dhahay, ma fahantay? Bas aan hadday Soomaalinimo jirto, aan inuu caan igu noqdo horta ma barabinbo, ma fahantay? Laakiin wixii igu dhacay waa sheegay. Hooyaday aabahey waa la wacay habeenkaas, way hordaayeen, waa la wacay maayna hooyada. Wallahi bilaa tala naa kartilo oo waxaa ku dhahay wallahi bila inaa sidayda camal ah u jilcaneen aan ku dhahay, naa kartilo wallahi meesha inuu mobile iga qaada lahayn aan hubaa, ma fahantay? Aan wiil weyn horta meel dhalanin, laakiin hooyada wiil iyo walaal iyo wax walba iyo ilaahna ha ii dhaafay. Haddana taas ogaada, meeshan waxaa iiga maqan Snapkeyga iyo adduunkeyga, inkastoo badana isqaqaabin, laakiin waxyaaba qaqaara ku jiro. Ilaahay hadduu yaqaan waxayga iisoo.